Fanaankaas waa salaamaya, Rabbiga weyne raalliha ka noqdo. Fanaaniintoo dhanna waan wada salaamayaa meel kastoy joogaan, wiilal iyo gabdhaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baan shartiina ka magan galay, taydana sidoo kale. Adduunyada waxba la iskuma ogola, laakiin Ilaahay unbaa dadka wax ka qaadi kara, Rabbiga caalamiinka ah. Waalidiinteen Allaha u naxariisto intay ka dhinteen, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaana caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo. Anigana labadaydii waalid Rabbiga udgoon jannadiisa ha ku casuumo. Dhammaanteen iyo dhammaantiin oo isku duubana Fardows baan Ilaahay nooga baryayaa. Waa bil barakaysan baan ugu soo wajahaan Ramadaan. Ilaahay baan ka baryayaa khayrkeeda inuu Eebbana soo xijiyo, sharta iyo shaydaankana inuu Ilaahay naga xijaaban Ilaahay ka baryaynaa. Puntland gul iyo gobonnimo, shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland, dhammaantiin oo isku duubana guul iyo gobonnimo. Insha Allah Ilaahay idankiis barwaaqo iyo bashbash baan Ilaahay idinkaga rajeynayaa inuu Allaha weyn, waa bilo barakaysan, oogadiina uu ku shubo. Cadowga nagu soo duulay iyo dowladaha shisheeye ee nagu soo duulayna inaan gacan bir ah isaga qabano waa muhiim. Guushiinu waa guushayada. Guushaad guulaysataan, ciidanka halkaa jooga waa guushayada. Dhammaanteed Soomaali weyn oo dhanna waa guusheeda. Puntland oo guulaysata waa guushayada dhammaanteed. Caawa islaamiya xildhibaanada baan u ekaada cayaar cayaar baryuu iga buubi intaan isxayeysiinayo. Baashaa waa la igu ikaare. Maxaa kuu saara islaamuhu saa u xirtaan maba garanaya, laakiin waaba raadin doonaa balse u xirtaan. Intaasi waa kaftankayga hordhaca ahaa. Kaftankuna waa runtoo la qaboojiyaa la yiri. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban guul iyo gobonni baa noo rajaynayaa. Shacabka Puntland Ilaahay baa loo baryay, inta caqliga leh, inta maskaxda leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inay guulaystaan. Intaasoo dhan waxaa wax loo walaaqaya oo loo qasaya oo wax loo fawdaynayaana waa dagaalka ka socda Puntland, saan indhaha caalamka looga sii jeediyo. Laakiin anigu halkan baan fadhiyaya weligay iyo Allah waxaa damca kamaba jeesanba, kamaba jeestaba. Anigu been kuma sheegaya, meesha Soomaaliyu ay jirta ama ay ka xanuunsan tahay baan ag taaganaha. Weligay qofka la duufsada ma ii si kasta wax kasta hadday u socaan. Barnaamijka aniga igu caawa habeenka fayriska barnaamijka igu qufulan baan anigu ku dhawaaqaa. Bar dhammaantiina qaada caawa bayjajka waa la haystaa, waxbaa ku dhegdhegan. Intaan Facebooka tegayo shaqooyin yaryar baa ku mashquulsanahay, waa soo farsamayn doona haddii Ilaahay idmo. Intiina kalena iswada gaarsiiya meesha joogta. Baalka haddaa daawanina qofba qofkiisa kale ha u dhiidhiibo, xaafadii laga xukumo geeyo, daaqadaha uga tuuriyeeya. Maxaa idin qarbuday? Intiinaa ila joogta in kaloo ha usii yeerto. Warkaalay ha tiraahda khaliifadii baa caawa joogtay. Mar dhow tusbaxaygii baa soo qaadanaya, kunka xaba ahaa baan qoortalkaa shalab kusoo siisanaya. Qaadana barnaamijka lama ogola waxa aan ka hadlayo, dadku ma ogola, especially shabaabka Xamar fadhiya ma ay ogola in laga hadlo Puntland, in laga hadla lama ogola, in la sheeg sheega lama ogola, in dadka la yidhaaha la isku gurmado lama ogola. Waxay rabaan inay dadka dhaka kale u jeediyaan. Ayaguna caawa waa usoo noqon doonaa, laakiin Puntland madaxweynahooda, shacabkooda, ciidankooda, wasiiradooda, xildhibaanadooda, guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. Waana guulaysanaysaan insha Allah Ilaahay idankiis. Intii ka badnayd waad ka soo baxdeen. Beri ama saa dambaa idin harta xafladda oo lagu dhawaaqo oo ciidanka ay sheegaan oo banaanka lasoo dhigo. Anugu waan ogahay talisyadii ugu waaweynaayoo dhan inaad qabsateen, laakiin dad bay naxadin u tahay. Laakiin anigu waan ku diirsada siday ciidanka u shaqeeyeen. Wiilashayadii dhintay hadda waa wiilashayadii dhintay. Fardows xurar cayntaan Ilaahay oga bari Inuu Ilaahay ku casuumo jannadiisa udgoonaydna Ilaahay uu geeyo baan Ilaahay weydiiyey. Inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryay Rabbiga caalamiinka inuu caafimaad uu siiyo. Inta furinta dagaalka ku jirta, wiilal iyo gabdhana, guul iyo gobonnimo. Ma madaxweynihiinaa, ma madaxweyne ku-xigeenkiinaa, ma wasiiradiinaa, ma gubernatoorayaasha goboladiina, gobolada, ma maxay ay toonay ii sheeg ee ma shacabka, ma culummada, ma dhallinyarada, ma hooyooyinka, kulligiin guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Qof walbowna ogow, qofka walaalkaa ah maalinta uu kuu baahan yahay ruuxaan garab istaaginin waxba iskuma sheegaysaan. Maalintii walaalka uu isku baahan yahay baa muhiim ah. Waxa loo wada dhashayna waa intaas. Caawa haddaan Puntland ka haro, waa anoo ka haray jirkayga qayb ka mid ah aan ka haray. May fahamteen? Puntland dhammaanteen inaan u wada ducayno oo qaaraanka la bixiyo oo xoolaha la bixiyo oo meel kasta aan joogno aan xoogga saarno waa waajib muqadas nagu ah annagoo dhan. Waa wax baryo ama ahana, waa wax nala ku leeyo qasab ah oo aan baryo ahayn inaan garab istaagno, oon hiil ku garab istaagno, oon maskax ku garab istaagno, oon duco ku garab istaagno. Kaan xoola haysanna waa inuu ducada ku halbeeyaa, kii xoola haystana waa inuu xoolihiisa dhigaa. Gabdhaha dahabyada la fadhiya waa inay dahabkooda banaanka soo dhigaan. Puntland warshada ma leh ay iib geyso, adduunyo ay ku iib geyso ma leh. Maxaa kuu soo haray? Ee dowlad madax bannaan caawa ma ana, waa dowlad yaroo dhalla. May fahamteen? Ha ma ogola ilaa maamulka ma dhihi karo ciyaalkan ayaydo ah ilaa faan bay ku dhintaan. Yaa faanka abartii miyaa ku dhasha garan maaye. Marka ma fahamteen? Kuwii la rabay inay garab istaagaan ee mas-uuliyadda u saarnaydna Xamar bay farfadhiyaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maalin walba dhaka kale lagu jeedinaya, inta la yidhaahdo baa dhaka kale lagu jeedinaya. Wiilka halkaa ku dhiigga baxaya ama wiilka halkaa furinta ku jira ee dowladaha shisheeye inta soo duuleen caawa hortaaganna in la sheeg sheega waa la diidaya. Laakiin anigu intaan noolahay oon halkaa idaacaddaa soo fadhiyo, Puntland meelna oga weecan maya ilaa guusha iyo hadafka ay leedahay intay gaarta ay dhidibadeeda ku istaagto. Wallaahi inaana wandhay naagta ka haraysa aanan ahayn. Hoobaanan oga harayn, hiil baanan oga harayn, af baanan oga harayn, maal baanan oga harayn. Qaaraan haddii la iweydiiyo, xoolo la iweydiiyo, caawa jaqafyada xucunkaa ii xiran waa saasaan u duldhigayaa, naftaydaan kordhigayaa. Furinta dagaalkana hadda waa tegi lahay. Waa horaan idiin sheego, waxaa idi iri xoogaa islaanta waa buurbuuranta, ma or ordi karto, ma or ordi karto. Hase ahaatee haddaan dhex joogi lahaa Puntland, wallaahi waa dhex istaagi lahaa furinta dagaalka. Ilaah waa ka igu og. Anugu sidayda horta soo jeesa ma aqaano. Bud yar iyo baalkayga, qorigayga yarka iyo bastooladayda yarta markay ordayaan aan dabada kasii geliyo, horaan usii qaadan lahaa. Marka haddaan qalbigaan idinkala joogaan, laakiin qalfoofku meelahanse ku iska joogaan. Guul iyo gobonnimona waan idin rajaynayaa, waana idin garab taagana, hiil baan idinku garab taaganaya oo hoobaan idinku garab taaganaya, oo halkaa idaacadda halkaa ka baxdaawo adinkay idiin fadhidaa. Adinka xibin idinka mid ah baan ahay Puntland daris ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo dagaal uu haystana aniga waa xibin iga mid ah, meelkashuu doonaha jooga. Anuu qabiilka waxaa la yidhaha maba qoraba, maba qoro, mana sheeg sheego. Ilaahay baan habeen barkay u baryaa inuu Ilaahay qalbigayga qabiilka iyo cunfiga iyo xinjirta inuu Ilaahay iga madoobay. Ilaahayna waa ii aqbalo. Anigu Soomaali caa waa ii Soomaali. Wiilasha halkaa ka dagaalamaya waa wiilashaydii anaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, abreertood baan ahay, hooyadood baan ahay, eedadood baan ahay, wax walbaan u ahay. Caawa wiil iga dhintay ee bil iskeersa ku dhintana wuxuu igala qaalisan yahay Soomaaliya oo dhan oo rogmatay. Cadow baa nagu soo duulay, maxoolaan ka haysanaa? Ma diin islaamay annagana barayaan? Kulligaan taxfidul Qur'aan baan wadana. Haye, diinta islaamku carabka i barayo ee ilmahayga inuu ku dilo oo gabadhayda inuu ku dilo uu rabay, maa gurigiisa la jooga? Nadska nadsku dhalay asagaaba nebigii arka, anuu nebigiina ma arag, xataa hal ninoo asxaabiya maanaan arag. Annaga Soomaali maryooley haddaan nahay, Etoobiyadaasaaba asxaabadu u timida, annaga hal asxaabina nooma imaaninin. Haye, maxaa marka igu dilaysaa? Diintii waa rumeeye, qof rumeeye Allah iyo rasuul baan ah. Haye, maxaad marka diintaad aniga i baraysa waa maxay? Marka gurigaagii inta kala soo tagteen, Afrikaan baa soo orday. Haye, Carab baa isku timid oo nuuc walba leh oo dowlad walbalaabaa buurahan soo gashay. Haye, yay la dagaalamayaan? Hooyo masaakiinaa la dilayaa, wiil dhallinyaraa masaakiin baa la dilayaa, dalkaygii baa la qabsanayaa. Isku hiilin mayno, kulligeen indhahan iska wada eegaynaa, saasaan iska wada eegaynaa. Dudun waxaa la yidhi waa dugaalsada iyo waa dareensadana isku meel ma galaan.
War wiilka halkaa dowlad kasta ay u timida caawa ee furinta kula jiraaw, miyuusan annaga dhulka uusan naga mid ahayn? Wallaahi Puntland oo lasoo qabsan lahaana, uqsima billaahi alcadiim, gebigayaga Soomaaliya oo dhan saan unahay waana la wada qabsan lahaa, Daalibaan baa wada noqon lahay. Laakiin Ilaahay muxuu noogu miciinay? Madaxweyne geesiyaa u jooga Puntland oo aan baqayn inuu Ilaahay ka baqa moogi. Ciidan iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo shacabkiis iyo kulligood Ilaahay rumaysan baa wada joogay. Dagaal baa la qaaday subaxa saakaya, waa uu guulaysta Siciidani. Warshadihii daramta lagu suubinayuu baabi'iyey, warshadihii iishag hubka lagu samaynayuu baabi'iyey, warshadihii daabkeena lagu samaynayuu baabi'iyey. War ninka taallo in loo dhiso weeye, taallo Siciidani waa in taallo loo dhisaa oo wallaahi oo bilaahi nin maamul goboleed ah oo intaa in la eg qabtay, xataa midka dowladda dhexaan fadhiyaa yiri xataa intaas ma uusan qabanin. Saakana xaggee la taagtaagan yahay? Siciidani ha layga qariyo, ha la ii keeno Siciidani, Siciidani ha la ii keeno. Siciidani hadda markuu kasoo jeestana Soomaali weyn oo dhan ha isugu yeero, go-aan deg deg ah ha isugu yeero. Markuu buurtan kasoo jeesto xal baa imanaya, dowladnimaa la rabaa. Nin ka soo duulay gurigiisii, inta ka soo duulay ee gurigayga aniga kusoo duulay, anoon kufaar ayna ila waa ku musliminaya. War intee bad noo dhaxaysa Syria iyo annaga? War Yaman annaga dowladnimada annaga islaamnimada aniga ibarayso, Yaman iyo maxay yihiin? War Carabu aniga diintay ibaraysa maxay tahay? Ayagaaba nebiga tuuriyen jire, Abkow Aadan Alla ma tusee, ayagaaba nebiga. Caawa habeenkii fayriska aan warka idiin sheega, caawa habeenkii fayriska haye. Marka ayagiyaaba nebiy ya caawa habeenkii fayriska lama ogola in la hadlo. Puntlanday samaa kuwaareeya, maxaan idin iri? War markan kan kala yaa bal ninka soo duulay ee Carabka ah ee warshadii diyaaradda ka furtay Puntland dhexdeeda ka dhex furtay, ee tii dahabka iyo adduunka lagu dhalaalinaya ka furtay, ee tii dadka dilaysa godadkaad aragteen ka qotay, waryuu dilayo ku shahiidaya. Ilaan diin Islaam anoo nabigiina aragaan rumeeyo, Ilaahay baa ii rumaysiiyey oo ummadda Islaamka Nabi Maxamed baan ku jiraaye. Bal ninka halkaa inta yimid, ninka inta halkaa yimid, bal diintuu aniga ibaraya ii sheega. War mahal ninoo asxaabiyaan anagu aragnay? Maanaan arag. Ilaahay baa baashaana marsiiye, dabayl caafimaad nagu marsiiyey, kulligeen Islaam baa wadanahay. Carab diintuu aniga iga gadaayo waa maxay marka? Bal ii sheega ninka Carabkaa soo duulay ee dalkayga ku soo duulay diinta Islaamku aniga iga iibinayo. Waxaas dhafoorkaasna waxaa noo yeelay waa siyaasi Soomaaliyeed oon hanfog lahayn oo maxaan cunaa halkaa keliya u dhintay, halkaa keliya u dhintay, dhuunta u dhintay. Ilaahaan idiin baryay, shacabka Puntlandow, guul iyo gobonnimo. Waxaad qabateen, waxaad qabateen beerka ka ogsoonin, waxaad samayseenna beerka ka ogsoonin. Waana idin taageersana, kal iyo laabbaan wallaahi idin taageersana oo habeen walbaan idiin duceeyaa inuu Ilaahay Rabbiga Qaaliquraxmaanka guusha idin haleelsiiyo. Guushina waa aad haleeshaan subaxa saakaya, ciidankaad soo bandhigaysaan, adduunyada aad soo wada bandhigi doontaan, ummaddu sarajooggaa ka wada dhacdo. Warshad dhan oo diyaarad lagu samaynayo, daram lagu samaynayo Puntland ku dhex tiilay. Haye, shala lama aadayninin, saaka Siciidani baa Ilaahay u diray. Waa ka ilaa badii gudaheeda laga waardiyeynayo. Boolaad aragteen, waa qoteen. War yaa u hambaliyeeyo? Maamul gobolkee u hambaliyeeyey Siciidani? Maamul goboleedkee soo garab istaagay? Alla ilaa been lama sheegay. Qolada Gaalkacyo degan Galmudug ayagu waa garab istaageen baa layiri, laakiin aawa maamul goboleedyadii kale? Aawa Guudlaawe? Aawa Lafta Gareen? Aawa Axmed Madoobe? Aawa xaggee la aada raggii ragga ahaa meeye? Nin walbowna ogow meeshaad istaagtid in lagu istaagayo. Intaas waa intii Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland, xukuumadeeda, madaxweynahooda, guddoomiyahooda baarlamaanka, wasiiradooda, kulligiin salaan kal iyo laab ah baan idinku tuuray. Guul iyo gobonnimo. Weegaga soo socdana baashaad soo bandhigi doontaan, annana waa idin daawanaynaa. Haddaanaba Puntland imaan anoo taageer weyn ayaayoo taageerkii sida haddayse Puntland ku soo goosanba yaa waana idiin imanaya haddii Allah awoodala ogolaado. Wargeeya reer Puntland waa idiin soo socdaa. Ahey, maxaa soo haray? Wiilkii Abiy Axmed ahaabaa wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Ya Wiilkii war maxaa ku qarbuday? Ha ka leexo, war ka leexo, war xagga dhig. Wiilkii Abay Axmedaha baa wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Wax badan baa waxaan idin idhi Xasan waa beenaale, war Xasan waa beenaale. Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. War Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan baan waa hore idin iri, laakiin ma adna rumaysan Xasan. Horta Abay Axmed guul iyo gobonnimaan leh. Etoobiya caawa habeenkii fayriska intaan Etoobiya halkaa annaga iyo ayagu aan daris ku nahaano, horta Ilaahay baa iskaaya baday. Soomaaliyay, caqligu ha la ogaado. Wiilal baa hadda Puntland ka dagaalamaya, dhaawac culus qayb baa ahayd. Magaalada Muqdisho uu wiilkaasi caasimadda u ahayd dhaawiciisa waa la keeni waay, Etoobiya loo gudbiyey, baasaboorkii xataa waa la diiday. Kaasuma Afrikaan baa marka may mid Soomaali ah weeye. Qolooyinka alagadayaan idiin sheegaya, abaalka ruuxa maalintaad ciirsan tahay kuu galana 1001 jeer baa loo gudaa. Anigu Abay Axmed shala waa taageersanaa. Markii aniga Oromo, Oromo, Oromo la ilahaa caryaanaa berri Oromo anaan sheegan waa taallaa, berri Oromaa wadanahay yaa la dhihin. Haddana magaalada Muqdisho intaasay u jirtaa inay tirado Oromaan wadanahay, Oromo baan anagoo dhan wadanahay. Intaasay wallaahi u jirtaa oo bilaahi u jirtaa. Wiigaga soo dhowna adikaa maqli doontiin ayagoo kule Oromo iyo anag waa wada dhalana. Carariyeednaan maqlin. Kow, qolada Abay Axmed ku sasanow, Abiy Axmed horta bad idinkama qaadin, berrina idinkama qaadan. Abay iyo Xasan daacadda markay noqotona, wallaahi Abiy Axmed baa ah oo bilaahi asagaa ah. Soomaali dhegala haddaad rumaysanaysaan iyo hadday rumaysanin, waana idiin safaynaya anigu. Ninka dhaawacayga halkaas inta baasaboorka diiday loogu geeyey, Xasan asagoo lagu leeyahay madaxweynuu yahana diiday, labadooda yaa muwaadin ah? Soomaali dhegala, badiinu baddu meeshaanay ku taalla ilaa awoowayaasheenay ku tiilay, cid qaadanaysana lama arko. Badaad adiguba ka gaajoontiinood daanyeer camal aad uga eg tihiin, cid qaadanaysa lama arko. War anigu Etoobiya dan baa igala dhaxaysa, ayadana dan baa igala dhaxaysa aniga, anna ayada dan baa igala dhaxaysa. Kenya dan baa aniga igala dhaxaysa, ayadana dan baa aniga igala dhaxaysa. Danaha annagu aan leenahay iyo dantay ayagu leeyihiin labadooduna waa isi saaran yihiin. Caalamka Faransiiska iyo Ingiriiska daris ah waa tacaamulaan, xuduud bay wada leeyihiin, qaarkood dhulal bay iska haystaan taariikhda, haddana waa macaamilaan, dekaday ku macaamilaan, kambaniyay ku macaamilaan. Annagu ma noqonayno maalin walba alifowba barta aan ku taagnin ku taagnaan mayne, caalamkaan la jaan qaadayna. Kenya dan baa iiga xiran, danta iiga xiran, danteeda kalaa iyadana Soomaaliya uga xiran baan wada fulinaynaa. Anigu sasaakay Abiy Axmed cuqdad uma qabo aan ku idhaahdo Abay Axmedaa kaas ah ninka aniga dhaawacayga daldalaya weeye. Xasanna asagaa badda Abiy Axmed ku baryayay shalay Soomaaliyan markii la haystay Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo heesaa loo qaadayay, ma idin lahaa war waa beentiisa Xasan, asagaa waxaan raalli ka ah, asagaa wada, ma idin lahaa? Abay Axmedna garkaa iyo jilbaha wuxuu ugu dhegan yahay dagaalka ka socda Puntland ee caalamku arki waayaan. Indhaha anigaa iisoo jeestaan, laakiin tan mid laga weecanaya ma ahane. Puntland baan annagoo dhan wada kor fadhinaynaa, Soomaalida inta dhiiggala oo dhan iyo dowladaha nala dariskaaba Puntland baan ag taagnaanaynaa. Wallaahi baanan Xamar jaanis iiga lumayn oo bilaahi inuusan iiga lumayn. Ciyaal yar yar baa maanta soo bannaan baxay. Maxaa loo dilayey? Maxay ciyaalka yararkaa galabsadeen? Shalay adaa masaajidka odaga ugu weynaa shalay wuxuu lahaa Etoobiya heshiis nagalama dhexeeya, Etoobiya cadowgeena waay. War waa odag, waa beenaale, war waa beentiis. Meeqaan lahaa ilmahaas yararka ee caawa dhiigga iyo baddu isku darsameen yaa keenay? Xasan khudbadiisa soomaa waxa keentay Etoobiya cadow lama ihin, lamana ahaanayno. Haddii shalay dad ay isdileen, saakay annagii dhammaynaa rogmanay.
Annagoo dhan baa rogmano, balaayana cuntay, ma ilaa haddana soo kaballa. Maxaa marka dowlad islaami, dowlad aan dad kale ku aadaa anigu? Etoobiya caawa Xasan markuu ag tago, adduunkaa loo dalxiis geeya. Etoobiya gudaheeda inta adduun ee ka dhex dhisanaa la geeya. Bal gobollo iska daa haddii la yidhaha waa loo saaraya. Xasanna caawa hadduu yidhaahda meel baan aadaya, Hotel Elite oo dhulkiisa bililiqa uuyo dad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin buu naf biday. Afgooyuusanaynin beeri dalxiiska dadka loo geyn lahaa ma hayo. Waa madaxtooyada iyo eeraboorka keliya. Habeenkiina waa Shabaab. Xasan wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Haye, Abay Axmedow ii kaalay, Abay Axmedow ii kaalay. Waa yimid. Haye, markuu yimid muxuu la yimid? Carriguu fiirfiiriyey in ayagiiba is cunayaanu arkay. 12-kii xalay dhul baa la dhaqayo, la xaaqaya. Maa marka hore la xaaqo? Haye, jiingadiibaa calan lagu wareejiyey. Maa marka hore lagu wareejiyo? Xasan marka hore maa ku wareejiyo? Xagga iga dhig. May fahamte? Maxaa shala loo xaaqi waayey? Hooyo maskiin ah oo kabar qaad ku gadanaysaa qaadkeedii la baabiiyey. Aabbo maskiina oo camba furuud jiidayay baa furuudkiisii la daadiyey. Aabbo masaakiina oo meel uu shaqo u doonan waayey baa shaqooyinkiisii dhammaan la daadiyey. Abay Axmed yuuna arkin foolxumadayada, yuusan arkin, ha la dhaqo. Shalana maxaa la lahaa? Abay Axmed waa cunaynaa, buuryada looma baahna, beejada looma baahna. Shalana waa la qaaday. War waxaan waa been, meeqaan idilaa waa been. Haye, marka dadka masaakiinta hantidooda la baabi'inayo, ciyaalka dhalinyarada lagu dilayo, maa shaqo kale la qabta? Xasan waa tuug waana Shabaab, wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaana loogu dhartay, Xasan waa Shabaab. Afarta la joogta waa Shabaab. Alcadaala ah, shaydaan cadaala ah, gaashaandhigga midka joogaa ah, midka arrimaha diinta joogaa ah, midka maaliyadda joogaa ah, midka arrimaha dibadda joogaa ah, gebigood ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa wada Shabaab. Warkaan anigu sheegana been maa, caalamkao dhanna waa ogyihiin inay wada Shabaab yihiin. Garaf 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 uu la soo yiri. Intaas wuxuu isleeyahay Puntlandaa laga soo jeesto. Xasan oo naag ah 7 goor maalintii caadada ku dhici. Caawa habeenka fayriska 7 goor buu Xasan oo naag ahaan layd caadada ku dhici layd 7 goor. Wax ka masayr badan, waxaan ila fuli, waxaan ila samee. Kii Farmaajo muxuu sameeyey? Diyaaraduhu dadka ka reebay. Farmaajo muxuu sameeyey? Abay Axmed uu halkaan keenay. Farmaajo muxuu sameeyey? Puntland uu dhagaa ka furaystay. Asaga dhan waa koobi, wallaahi oo bilaahi. Hadduu naag aan lahaa maalintii 7 goor, show wiiggii 7 goora caadadu ka imaan lahayd sida naagahoo kale. Uu biq isku siin lahaa hadba suu naxayo biq. Adduunyada ninka ka xun oo ka dadnimo xun wallaahi inuusan jirin Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan oo rooraaya, Xasan rooraaya waa ordaya, garanaf garanaf garanaf. Haye, xala waa maqlayseen dood wadaag kii xumaa shaydaan cadaan. Diyaarada baa la soo iibiya, diyaarada baa la soo iibiya, dhalkii la gaday baa la gada. Been weeye, cid dhul gadi karta lama arka abadan. Wallahi waa la soo celinaya oo billahi waa la soo celinaya. War u geeya waawa kuwii madaxda meesha ii fafadhin jiray, warkii wax ula bixi. U geeya shaydaan cadaala, u geeya Shabaabka dabaqyada inta dhistay mooday dhiigga dadka in lagu moogyahay. Moog mooga mooga yaa u geeya. Waryaada, waryaada, weligay iyo Allah kaasoo kale ma caawa fayraskii baa ila dabagalay. Haya, Xasan Mooryaan rooraaye, bal wuxuu qabtay ii sheeg. Guri jingad uu baabi'iyey buu wuxuu yidhi calankaa lagu xiro. Asagii abartii cagamadooba iyadoo Xamar joogto kolajiinta ilmaha kolajiintooda dhuuqi jirtay. Haye, shala waxaa la Farmaajo waxaa la cunaaya Abiy Axmed. Saakana waxaa la yidhi Abiy Axmed African waay, walaalkeen waay. Abiy Axmed ow soo dhawo. War miyaysan xishoon baan ku oysan yaxyixin. Caro Ilaahay idinku dhacda. Waxaasaa laydin leeyahay waa dowlad. Wallaahi oo bilaahi ninaan wandhay mucaaraday, Ilaah baa iiga sarreeya. Wandhay ninaan mucaaraday inaana dib ugu noqonaynin, waa ka tagaya. Waxaa leeyahay iyo wareerinin, halkaasaa uga dhaqaaqaya. Wallaahi baana afkan ku caayay aanan ku ammaanaynin. Haye, shalay ninkuu masaajidka dhexdiisa uu ka dheclaa alaafagaa nagala dhacaysa ay dadku durbaanka u lulayeen. Aaway, war aawa dadkii aawaye? Maxaa dhacay? Se Abiy Axmed kii lalahaa hilibkiisaa la cunayaa. Maxaa qaldamay? Gabar naag naaguusay u masayr. Wallaahi Xasan baa ka masayr xun iyo bilaahi. Intaas Siciidani dagaalka uu ka jiro jalaskaya.
Haye, wax allaaliyo wuxuu caawahaya mala, caalamkao dhanna waa wada ogyihiin. Suu Siciidani u guulaysan karaa buu Abiy Axmed garka iyo jilbaha ugu dhegay, garka iyo jilbaha. Abeeyow ii kaale, abeeyow ii kaale, waa ku imidaa layidhi. Haye, Abiy Axmed oo caawa la dowladiisa Etoobiya markii loogu tagay, Abiy Axmed dhalinyaro inta soo baxda banaanka ma dhihi kartaa "Xasan down, Xasan waa tog"? Ma dhihi karaan? Abiy Axmed waddankiisa inta la taga ma ku dhihi karaan? Kuma dhihi karaan, never, because dalkiisa waa muraayad, waana uu shaqeeyey. Xasana dhiiqada iyo xaarkii u dhex fadhiya, ciyaalkii yarkaa badka inta lagu laayay. Ilaah baan ku dhaartay, 100 dhalinyarabaa caawa badda lagu dhex dilay. Haye, maxaa loo dilay ciyaalka? Saa u dhihi kartaan baa loo dilay. Caawa dowladnimadu aabihin wase. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga han fog male, dadnimo fog male, qadiyad qarannimo male. Caawa calanka iyo ciidduwa been bay la tahay. Markaasuu subax dambe inta kaasoo horjeesto, adiga kaasoo horjeesto, buu been kuu naadinaya. Markaasay dadku waa maangaabina, waa ka daba ordayaan. Ka hara haddaad tiraahda, ka hari mayaan. Subaxa dambuu ceebtaan oo kale dhex fariisanaya. Caawa kursigan Afrika kulahayn 40 sano wareega. Aaway Jabuuti baa sidii gabadh dhibaad lagu siiyey, nagas wiigna kii Jabuuti baa lagu soo foolan. Haye, ciidankiisu waxba nalama xoreeyaan, bal Shabaabkay wax siiyaan. Dad hadda wiigii dhaweed waxaa la qabtay markab dhan oo Yurubtaan jajabtay. Maantii dhaweed markuu aado uu ka soo raray siyaasa afar warqaa qabtay caawa oo haya. Jabuuti baa laga keeni lahaa, Shabaabaa la raba bartaas in loogu daldalo. Caawa caqligu marka aan hayno, beri waxaa la rabaa in gobollo kale inta lagu tallaalo la yidhaahdo ee dalku waa sidaan, dalku waa sidaan la yidhaahdo. War goormee waalanahay, goormee fayownahay? Siyaasiga nuucaasa anaga weligiin fayris soo tuura, weligiin doofaara idin wada dhashay, dayuusin dayuusin dhashay baa wadatiin. Waana aqaana, waa qolada filada fadhida faarabuutooyinka ah. Laakiin naagta halkaa ilaa habeenkaad ka dhacdaan oo caawa aad ka galbataan, wallaahi inta ka horeysa inaana idin dhaafin oo bilaahi waa intaan maqanahay intaan idin dhaafaa. Tuuga yahay argagixisadah oo isku wada timid oo kulligood wada Shabaabka ah. Sidii naagahaad masayrtaan, dayuusin baatiin isku wada yimid. Ciyaalka masaakiinta iyo hooyooyinkaad marin habaabisaan. Subaxna waxaad tirahdaa Abiy Axmed colaad fog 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 loo joojin ma Itoobiya colaad fog. Subaxa dambana asagoo ganaha ku siduu idinka horkeenaya ganaha asaa shirib inta la tumo oo airportka loo xidhaa, waxaa leeyahay Abuu buu buu Abuu areeya Abiy Axmed aa yimid Afrika waa walaalihiis, ununa isku qaabiilaan nahay. Adikoolahaad ka imaanaysa. Subaxa dambena waxaad leedihiin ma rabno wow Abiy Axmed down, taasaad ku jirta. War goormeed waalantiin? Najaasiya najaastu dhasho kulligood fadlan ku wada shubada ah. Goormee waalantiin? Goormee samiir qabtaan? Xaaraanya isku timid oo wada dhuusada sii daynayso, habeenkii digirta wada cunaya, caqliguba digirta uu ka galay. Goormeed caqli leedihiin iyo dadnimo? War ninaad shalay adigu aad lahayd faaru dhashay, ninaad shalay adigu aad lahayd baddayda uga tanaasulbay caawa habeen. Internetka maxaa ku dhacay? Fayraska adduunkaa ku jira kaalab madaa ku dheganaa. Haye, ka bax marka haddee. Okay, waaye caawa habeenka fayraska. Haye, ummaddan masaakiinta ah, war ha marin habaabinin. War beenta ummadda ka daa, war ummadda beenta ka daa. Markii la yidhaahdo ummaddii adiga kuma dhegaysanaysa, asagii dhegaysanaya. Masaajidkuu istaagaya, Ilaahay buu been u sheegaya iyo addoommadiis. Ilaahay asaga uuntay buu masaajid ila masaajidka adduunyo uga sheekee laguma dhihin, aakhiro uga sheekee baa lagu yiri. Qofka ila cabsiga ku taxalluji baa lagu yiri. Xataa baadi kaaga dhex luntaada ka weydiin karinin. Ma loogu talagelin adduunyo, aakhiro. Aakhiro unbaa loogu talagalay. Nimcooyinka aakhirada yaalla in looga sheekeeya masaajidka looga talagalay. Qofka lagu soo hanuuniyo markaasuu masaajidka dhex istaagaya, dho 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 dho, waa dhawaaqaya. Ha Abiy Axmed, ha Etoobiya cadow fogaa naga dhexaysa. Okay, cunuga caawa 100-ka ciyaal ee ku dhintay Liido ku dhintay yaa dilay marka? Sow Xasan Sheekh ma dilinin? Yaa dilay ciyaalka masaakiinta? Warkuu asaga shalay u sheegaya soomaa warkay ku dhaqaaqeen ciyaalku oo badda uu afka u gelinayay. War meeqaan idin lahayn ruuxa siyaasiga ah han iyo dadnimo fog iyo cunugaa maskiinka ah ee qoraxda taagana.
Ka dhawaaqay masaajidka ku qayliday. Okay, maantay kuwa furinta colaadaha ku jira ma rabiyo in la siiyo xoolihii waddanka la qaninaya, isbitaal buu ku dhisanaya, waa boobayaan, ayagoo badan bay boobayaan. War dalka sidaa laga daaya haddaad tiraadna laga daybiyo. Haye, subaxa dambe waa laguu soo fariisanaya. Wacalaykum assalaam waraxma. Subaxa dambe waa laguu soo fariisanaya. Kiibaa qabiil qola ku taageeraysaa, ku support garaynaysaa. War dhallinyaradan baaba'da maxay ku baabi'een? Male 12-ka xala hooyooyin masaakiina oo meelo ilmahooda xataa guri kale ay kala baxaan aan la arag baa cagafsaa loo gelinay. Abiy Axmed baa imanaya. War adigu intaad nin iska dhisaysid inaad dal baabi'isay oo dad aad baabi'isay, wallaahi Abay waa ku ogyahay oo bilaahi waa ku ogyahay inaad xalay xataa dad masaakiina aad ku tumanaysa. Abay xalay waa ku ogyahay, riboorka loo gudbiyaa ka mid ahaa. Hay, intaas sirdoon baa waddanka wada joogta, caalamka o dhan wararka siinaya. Markaasuu Xasan wuxuu isaga kaa dhigayaa ummad dhegala inay uu u sheekaynayo. War aawa dadnimadu? Aawa dowladnimadu? Aaway? Ma waxaasaa dowladnimo? Ma saasaa dowladnimo aad u taqaanaan? Iimaanka Alla idinka qaadiya. Xaaraaya isku timidoo maafiyada oo Xamar wada fadhido, gaanka gaanku dhalay wada oh. Aawe baarlamaanka? 99% wallaahi waa wada Shabaab. Odaga xunkaa aadan garab garab mashaada suurkaasoo maydan arag. Dowladnimo ma rabiyo in la wada, ma rabiyo. Ani korsigaygaa fadaaya, korsigaygaa fadaaya uu kuleey. Haddaad tiraa war waxaa wax ka bedel, haye, ma waddan dhan baa dagaal ku socdaayo, ajaanib oo dhan ay ku soo duuleen. Wandhay asagoo ka hadlaaya ma aragta ole war waxaan aan wax ka bedelno, war dadkaan aan u tagna ayagoo le maaragtay. Siyaasiga Soomaaliga oo ahaan fog male. Habarta caloosha weyn le horaadada balaqsanuna dan adiga kaama ay leedahay, waxay dan ka leedahay gurigeeda dhexdiisay dan ka leedahay. Qadiyad qarannimo xaaraan bay ka tahay. Tabinkaas u dhawaaqaya wey, doorashaa la dhigay, cidna loo jooji maa. Haye, maalintii dambe Abay ka soo jeestana doorashaa la dhigaya, cidna loo jooji maa. Aawa doorashadii? Aawa doorashadii? Xasan beenaalaa tahay, 70 qoys oo isdhex deganoo beenaala ahaa tahay. Maxkamadda caalamka inaan kula soo istaagna moogiye, wallaahi baysa Soomaalina tan kaaga harayn oo bilahi inaysan tan kaaga haraynin. Caalamkaa laga mudaharaadaa. Dowladnimo ma haysid. Saakay hotel bililiqaad Abiy Axmed aatir waa ku geynaya, asagaa ka as-as ayuu kaa tegay, uu kaa faanayo. Hay, xaggee geynaysa? Aawa dowladnimo? Afgooye caawa ma gaari kartid. Beeri Afgooye ku yaalay haddaad nabadayn lahayd, Afgooyaad caawa geyn lahayd, qudaartaasaad ku indhasar qaadin lahayd, halkaa fariisaad dhihi lahayd. Ma haysid. Haye, hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd baa Balcad waxaa lagu leeyahay marna kuwaanaa qabanaya, marna kuwaanaa qabanaya, marna kuwaanaa qabanaya, marna kuwaanaa qabanaya. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa la isku dilayaa. Aawa dowladnimadaadu? Aawa dowladnimada aad haysatid, Xasanow, adnaga aad noogu sheekaynaysa? Wallaahi Shabaab baa tahay, mooryaan tuug ah oo qaa'inul wadan haa tahay, adiga iyo inta kula shaqaysaba tuugooyin wadagaan ah ee isku yimid ee Alla iyo rasuul ka furtay oo daalimiin ah oo dayuusiin ah oo aqusunaasiinaad wada tihiin. Maalinba dadka raba remote intaad ku qabataan inaad meel u jeedisaan, laakiin tan laga jeesan mayo. Abiy Axmed anaa ku leh waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Afrikaan ah, waa wiil nala dhashay, waa wiil Etoobiya dariska iyaga ay tahay. Dana badan baa isaga kaaya xiran. Biyaha halkaa yaallana awowgay asagoo gaajo, aabbay awowgiisii kale asagoo gaajoon buu ka dhintay, kii kale asagoo gaajoon buu ka dhintay, aabbay asagoo gaajoon buu ka dhintay. Aniguna anoo gaajoon baan ka tagaya, ilmahayguna ayagoo gaajoon bay ka tagayaan. Maxay noo qabanayaan biyuhu? Adeer, biyaha waa in la kireeyaa oo warshada la geliyaa oo shidaalka lasoo qodaa. Maalin walba tuugsi baad u dhaqaaqdaa. 40 shilin ee waddanka laga helana Jugoslovakia mise Eblaifakiya baad u geysay, kusoo gadaysa hub. Hubka yaad ku dilaysay? Yaad ku dilaysay hubka? Yaad u wadatay? Shabaab baa tahay, tug qaa'inul waddan ah. Cid idinka yeelaysa abadanna ma jirto. Far inaan inta noo yeerisaan annagu aan aqrino, dowladnimo idinku support garayno. Waa habeen xalay tegay. Abiy Axmed gurigiisaasuu iska fadhiyey. Baddana adikaa ugu yeerteenoo u gelisay, adiga iyo odaga Jabuuti joogaana kow iyo laba ka ah. Wallaahi baan cid kale u gelinin. Ummaddii shalay ku heesaysay caawa muraara dilaac bay bustaa hoostiisa kula jiraan. Ummaddii shalay lahayd sidii libaaxi baa dadka cunaa wuuda lahaa, caawa muraara dilaac bay bustaa hoostooda kula wada jiraan. Ciyaalkii masaakiintaana qaybna aakhiraad u dirta, qaybna caawa Xamar bay dhaawac gudahooda ku yihiin. Yaa keena dembigaas? Adiga iyo afarta kula shaqaysoo beenaalayaasha ah baa keenay.
Abiy Axmed dantaa ka rabtidna anu waa ku ogay Siciidani in laguu keeno, mana laguu keenayaa. Iyo Axmed Madoobe xaaraan bay ka tahay. Waa calacasaasoo tima ka soo baxan ku in laguu keeno. Siciidani bartaasuu fadhiya isagoo dowlad ah oo madaxweyne abuu bartaa fadhiya, lagumana keenayo. Intaad Abiy Axmed u daba joogtidna oo aad u daba ordaysidna waa intaas. Intaasaad u daba ordaysaa inuu kuu keeno baalkii ii sheeg midka la yidhaahdo baalkii Siciid. Iga noqda, iga dami. Acuudu bikalima. Kaasaan ka hadlaya.